Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waan salaamaya bulshada igu xidhan reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay noolaada, guuleysta, insha Allah bidnillahi kariim. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo oo weliba u badan siyaasad. Xisbiga ka ah maanta ka ah baan ahay. Soo maarata inaan garbasaar cas soo waday yaa keenu waa kee, waa Kaah, waa Kaah. Anigana kaygu waa kuma, waa Kaah. Xisbiga Kaah miihi anigu, laakiin waan hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Horta waxaan arkay xisbigii Kaah hoshitay magaaladii maanta, oo xisbiga ugu awooda badan leh maanta ururada ka jira. Ururada, urur xisbi baan ku ashadele, xisbiyun baan aqaanaay. Ururka Kaah waa ururka ugu awooda badan leh maanta ururada Somaliland ka jira. Waa ururka shanta lixda gobol ee Somalilandba sidaa uga babaday calankiisu maanta, isku soo bixiisana laga yaabay. Horta waa guul. Waxaan maqlay laakiin in Muuse Biixi xidhxidhay reer Gabiley xalay. Alla maxaan gacan kalay, alla maxaan qoslay. Reer Gabiley waa la xidxidhay baa laysaaka. Reer Gabiley bali warraba ma la xidxidha. Maxaa imisaa soo baxsaday, imisaa la waa loo diiday saakanoo caris dhaqaajiye baa layidhi. Horta waxaan leeyahay Kulmiyow, marka laga awood badnaado waxaynu nahay way iska badan yihiin ururada tartamaya, waana iska soo baxaysaan, saan ugu aaminsan inaa soo baxaysaan. Laakiin waxa la cimri tegay ceeb laguma sagootiyo, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Waxa weeye u daaya dadka, free ka dhiga, qof walba siduu doonaya ha yeelo. Haddii aynu iswada caburino ma gaarayno meel, mana noqonayno qaran. Haddaynu qofba qof dabada qabsado, dadku waa inay feel free, waa in dadka looga dhiga. Oo waxaan jeclahay anigu qof walba halkuu doonaya inuu codayo si aynu u noqono dad xor ah. Waa maxay dadkan la haystayaasha ahay? Dadka xaggaa tirahdaan aniga ma dhaafi karti, kayga ma socon karti. No, waa ceeb weeye waxaasi, waa sharaf darro. Anigu waxaan aaminsan dadka inaan la xidhxidhin, dadka inaan la caburin, qof waliba kaarhkiisuu haya. Inkastoo lahaa kaarhkiiba kala iibsateenoo dee hadda kaarhkiiba 150 ba biicoodii maraya lalahaa. Haddana waxaan leeyahay wadafa aad tihiin, dowlad kasta oo markaa joogtaa inay dadka caburiso maaha. Anigu caburiska waa neceb ah. Marka taasna waxaan leeyahay Kulmiyow, caburiska iska daayo. Haddii tabari meesha ila dhigtay, dee inaga daaya dadka. Waxaa la yidhi waa yaa waa ceebe war xumina. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu ku dhacaa. Marka reer Kulmiye waxaa leeyahay, Muuse Biixi iyo dadka Kulmiye wololeeya iyo dowladda, waxaa leeyahay hayna ceebaynina, hays ceebaynina. Anugu ewl miyaan ka baxay? Allah, Kulmiyuun baan iska xasuusanaya dee ila waa xisbigaygii aan sanadaha kusoo jiray. Allah, qiiro qiiro. Marka waxaan leeyahay taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan yar ka sheekeeyo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa nin siyaasadda aada ugu xeel dheer, waa nin fahansan siyaasaddu waxay tahay, waa nin ahaan jiray, waa nin ka bilaabay ee dadka qaar baa xil ku siyaasaddu soo gelisay, xil loo magacaabay isagoo meelahan iska joogo, tagsiila baa leeyahay, wasiir baa laga dhigo, wasiir buu ku noqonaya, siyaasaddii buu saa kusoo gelaya. Laakiin Maxamuud Xaashi waa nin zero kasoo bilaabay siyaasadda, waa nin SNM kasoo bilaabay isagoo ina yara oo 15 jir mise 16 jir. Waa nin maayarkii Burco soo noqday, waa ninka martigeliyey waxa laale wixii Somaliland berigii rag ka shaqaynayay buu ku jiraa berigii soo celintii, lasoo noqoshadii Somaliland, Burco shirarkii lagu qabanayay ee Boorama lagu qabtay ee Somaliland ka dhalatay, raggii hawshaa waday buu ku jiray oo kow iyo laba ka ahaa. Wuxuu ahaa xildhibaan Somaliland abuu noqday, oo raggii waxaan garanayaa markay ku kacsanaayeen raggii ay dee raggii rag ahaa isjafi jireen buu kamid ahaa isagoo dhalinyaro ah. Qurbuhuu yimi, den wuxuu ku noqday, wuxuu ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye ayuu ahaa, 10kii qof ugu horreeyey buu ku jiray. Markaa ma ahayn, wuxuu ahaa ninkii Muuse markii dowladdii Siilaanyo wasiirka ka ahaa, waynu garanaynaa taas, inta badan dadka taariikhdiisu intaasay ka garanayaan. Wuxuu ahaa ninkii markii ay wasiiradii intii leeka tiro leeka iska casileen xisbiga Kulmiye, dowladdii Siilaanyo iska casileen, raggii dhexda u xidhay buu ka mid ahaa dowladda Somaliland ee Siilaanyo isgarab taagay, isagoo isaguna wasiirkii madaxtooyada noqday oo laga soo casilay wasiirkii duulista hawada. Wuxuu ahaa ninkii doorashadii ugu layaabka badnayd ee ugu cajiibsanayd ka qabtay Somaliland ayuu ahaa Inaxaashi. Raggii Muuse sida aan hagar la-aanta ugu dagaalamay buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa raggii, anigu reer Bari baan ahaa, isna reer Bari buu ahaa, raggaan odhan karo magaalada Caynaba oo la waqti gudi inuu gacanta gacan bira ku qabtay. Wuxuu ahaa ninkii Muuse uga qaadaya lacagta taajiriinta uu ka mid ahaa Asli Maydi, lacagtiisii malaa weli waa kuleeyahy.
Waan xasuustaa maalintii la geynayay Mansoor lagu kaxeeyey. Anigu waan garanayaa, qof waxaan la socotay baan ahaa oo joogtay. Ma garanaya ninkaa xoolihiisii, dee kole liisankii baa laga qaadiy, xoolo loo celiyana malayn maayo inay jiraan. Wuxuu ahaa ninkii sharaftii karaamada saa Muuse ugu wareejiyey, yidhi xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Waxaa loogu abaalgudayna waynu aragnaa. Marka hadda waxaan leeyahay reer Somaliland, special reerka Habar Jeclo leeyahdo, ninkaasi abaal weyn buu ku leeyahay Somaliland, idinkana idinku leeyahay weliba, maadaama uu kasoo saaray Siilaanyo kadhkadh adkayd oo waqtiga aada u xumayd oo 2 sano ahayd. Waraad baan idiin salaamayaa. Intaas waa warka kooban ee aan ugu talagalay inaan dhegaystayaasha la wadaago xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa ayo Maxamuud Xaashi Cabdi? Waa geesi, waa joker, waa ninka siyaasadda aan anigu aaminsanahay inuu yahay inuu nin la dhigi karaa jira. Run baan idiin sheegayaaye, nin aanu madeernahay ayaa aan odhan karaa waa ninka keliya jalfista dhigi kara. Ninkaasna waxaan maqlay inuu yidhi farahan ka qaaday. Mar haddii kaasi faraha ka qaadona, waxaan aaminsanahay in wax celinaya aanay jirin. Waxaan ku leeyahay horu socoyn adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhiigu biyo ma aha. Go ahead baan ku leeyahay, go ahead. Adoo madaxweynena insha Allah baan ku arki doonaa. Aadna waa idin salaamaya.